Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu magacaabay Shiine Maalin Nuurow inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Bakool, halka gudoomiyihii hore ee gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool oo xilka ka qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisii 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha soo jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu xeeriyey magacaabis laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 6da Disembar 2020-ka. Wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay mudane Shiine Maxalin Nuurow inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhaqangali doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixay. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray xeer kale kuna saabsan magacaabis gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay 0042 kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabis laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 6da Disembar 2020. Wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay Cabdulaahi Aadan Sangar inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona u magacaabay gudoomiye cusub. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.